Haddii dowladda federaalka ilaa heer qaran kasoo bilow ilaa local kasoo gaar dadkan la gabay, ayaguna collateral damagekooga uu soo laalaabtay oo intaas oo jeer dad laga laayay, dadkiina dad la caddeeyey inay yihiin shicib ay yihiin, oo sida hadda Jamaal uu sheegay waxa ciyaalka iyo duqooshinka ay u dhimanayaan ay tahay qof kasta oo fiidkii ka lugayn karo Ceelcadda wuu ka lugayaa, geedaha hoostooda duurkuu soo seexdaa, laakiin dadka aanan lugayn karin oo aanan bixi karin waa duqooshinka iyo ciyaalka oo magaalada looga tago, ayagaana lagu duqeeya, ayagaana dhinto. Marka ayagaas hostage baa loo haystaa oo deegaankii dee nimankaasa maamulo, dowladahanina si blindly bay u weeraraan. Maxaa la gudboon dadka degan deegaamadaas, maadaama aan ilaa hadda cod laga haynin dowladdii u dhaaratay, hawada lagu soo xadgudbay aanan ka hadlin, xataa ilaa tacsi aan laga haynin? Ka bulsho ahaan ma wax role ah oo ayagu ay samayn karaan baa jirto? Mid oo aan ognahay oo nimankaas sidii la iskaga xoreyn lahaa oo kolley waa xaalad qaran, laakiin wax ka sokayso oo ayagu ay ka fikiri karaan ama ay samayn karaan oo adinku aad aragtaan miyaa jiro?
Waaya walaal, waa mahadsan tahay. Horta aniga marka xaqiiqda la fiiriyo, dadka Ceelcadda jooga iyo kuwa Bu'aala jooga isku mid waayo, labadaba Al-Shabaab baa haysta. Wax ay qaban karaan oo ayagu ay gacantooda ku jira iyo wax weyn hadda ay kordhin karaan iyo xuquuq hadda ay raadsan karaan oo u samayn karaan weyn ma jirto. Maxaa yeelay hadday hadda dowladda xataa naga meesha naga soo gaarto hadday dhahaan, dhibaataa ka soo gaaraysa taas oo iyaga lafteeda dadka haysta dee waa taqaanaa, oo meeshii waa meel nimankaas ay maamul ahaan awood ku leeyihiin oo ay joogaan. Hadday rabaanba military ahaan iyaysan meesha ka dhex muuqanin, laakiin oo de sida hadda magaalooyinka ka muuqato oo dhan, nimanku magaalooyinka ma degane, waxay degan yihiin duurarkay degan yihiin oo baadiyahay ku dhex jiraan, meelahaas waaweynkay degan yihiin, laakiin magaalada dee maamulkoodii baa ka shaqeeya iyagu wax u tarinayo. Marka sidaas awgeed dadku wax badan ma qaban karaan, laakiin dee mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda waaye. Dadkii dadkan u dhaartay oo yidhi maaragtay magacooda ku hadlaayay ama maaragtay ama heer state ha noqoto iyo Jubbaland heerkeeda ama ha noqoto dhinacan kale oo maaragtay federaalka, labadaba mas'uuliyad baa saaran. Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dadka civil protectionka, dee dadka in shacabka in loo hadlo oo la ilaaliyo oo laga hadlo maaragtay badqabkooda iyo badbaadadooda muhiim weeye. Waana in dadkaasi kayskooda maaragtay ay ka shaqeeyaan, ama xildhibaana ha ahaadeen ama dadka kaloo mas'uuliyiinta ha ahaadeen ama maaragtay dad civil society u shaqeeya ha ahaadeen, mas'uuliyad baa wada saaran dhammaantood. Waa in dadka lagana badbaadiyo dhibaatooyinka, loona hadlo, afkoodana lagu hadlo, loona sheego dadka in maaragtay dhibaata dhacayso. Waana tan hadda aan samaynayno oo kale oo dee waxaa weeye in dadkii voiceko loo noqdo oo codkoodii lagu hadlo oo dhibaatada ku dhacaysa la sheego, maadaama iyagii meel la haysta ay ku jiraan, human shield laga dhigtay, aan loo ogolay inay xataa baxaan, dadka la tirinaayo, qofkii haddii baxo hadhow reerkooda iyo maaragtay dhibaato la gaarsiinayo, dhibaatadaas ay meesha ka jirto. Laakiin waxaan kaloo qabaa in dadkaas awood bay uleeyihin dadka kale oo garanaya oo xogtooda haya inay kayskan furaan oo meelaha geeyaan oo maaragtay hay'adaha loobistaha loo dhiibo oo xuquuq ururada xuquuq insaanka loo dhiibo oo maaragtay case la furaan aaminsan aniga oo maxkamad la saaro oo laga dacwooda meeshaas wixii dhibaato ka dhacday iyo inta qof la dilay iyo waxa ku dhacay meeshaas. Haddii la garanayo cidda ka dambeysay oo dee bamkaas ba Kenya dishay meesha sidaan ognahay dhibaato badan baa dhacda. Kenya kolley waa la sheegaa, dowladda Maraykanka waxbay garacdaa baa la dhahaa, meelay garacdane ma aqaano. Waxaa jirta hadda Imaaraadka la sheegayo le iyagu way ku jiraan, inuu agtara badana meesha ku jira, laakiin si fiican haddii kolley xogta waa la heli karaa ciddii maaragtay waxaa ka samaysay inay mas'uuliyaddeeda qaadato oo maaragtay aan loo aamusin, dadka laftirkooda la sheego inay meesha ay ka hadli karaan. Laakiin haddee culayska saaran waa ognahay iyo maaragtay mushkiladaa saaran, ayagu inay qoladii nimankaas ay af u noqdaan maahan oo ayagu ay waxay rabaan sheegaan ma wax kale ma sheegi karaan. Marka waxaan aaminsanahay taas in loo baahan yahay oo loo baahan yahay advocacygaas iyo in dadka keiskoodii la maxkamad la geeyo iyo in la furo, oo arrintan ay noqon arrin maaragtay saa ku socota. Haddii si kaloo lagu joojin karo oo hadda ii muuqata aniga ma garanayo, maxaa yeelay dowladahana ayaga hadda anagu ma joojin karno. Sidii hadda approachkan u qaadanayaana si hadda Soomaali u fiican maahan oo hadda jinaysa. Marka halkaasaan ku koobaya, waa baasantii, soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Hay, waxaynan weydiin lahaa khubarada arrintan naga saacidaysa, Doctor Cabdilcasiis baan ku xijin doonaa. Ma wax mudaharaada oo gobolka laga abaabula oo dadka, especially gadadan xorta Beled Xaawi dhanka kale ah, suurtagal ma tahay? Haddii ay suurtagal tahayna, yacnaha dowladda geysii lagu wargeliya xataa dhankan Mandheera rooba iyo nimanka dhanka kale jooga warkaa in loo geeya oo bal lagala tashto cillad weeye. Ani waxaan arkaa inay arrintaan ahayn wax cadow oo la raadinaya ayn ahayn. Hadday suurtagal noqotona, xataa ciidankan federaalka oo jooga Gedo inuu xaduudiisa gaaro oo meesha qabsado laftooda ay la wareegaan inta meesha bilaash dadka shacabka loo line lahaa. In waxaaba yaalla Ceelcadda yaalla aynay jirin waan ognahay. Waa meel falaada, buurley ma aha, webiyaal male, meel lagu qarqarso ma ahan, meel qalab iyo hub yaalla ma ahan. Waa guryo dad bini aadan degan iyo reer waxaa la duqaynaya. Marka bal mudaharaadkan gobolka dhankiisa iyo wargelintooda sideed u aragtaan? Siday suurtagal u tahay?
Jibriil iyo Garqaad mar kale.
Wallahi aniga kolley waxaan u arkaa waa la samayn karaa, laakiin dadku kolley abaabul looga baahan yihiin, laakiin anigu waan aaminsanahay in la samayn karo oo dee tan abaabulka dadka shacabka inay ka mudaaradaan waa la samayn karaa oo shirar la qabto oo laga qayliyo. Waan aaminsanahay in la samayn karo oo lala sameeyo oo ay muhiim tahay. Tan Kenya, maamulka halkan jooga oo Mandheera iyo maaragtay Wajeer iyo maamulada xuduudaha degan, I don't think inay waxba weyn samayn karaan, laakiin dee waxaa loo baahan yahay aya laftirkeeda in haddii laga wada shaqeeyo amniga oo dadku sababta u lahaa in maaragtay la helo nidaam isku xiran oo xuduudda looga shaqeeyo. Waxaa weeye in maamuladaas deegaanadaas ka jira oo countiyada iyo dadka deegaankaas degan iyo ciidanka bahal in waxaa laisu yimaado hab maaragtay laga wada tashado oo laisla ogol yahay oo wax qaban karo oo effective in la sameeyaa muhiima, rather than in maaragtay maalin walba meel baa la qaraacay iyo qof baa meeshaas lagu dilay iyo maaragtay waxa maaragtay waxba macno ma lahan oo aan dhammaanay in lagu sameeyo. Shabaabna waa runtii waa threat weyn oo haysta gobol stateyadan ama maaragtay countiyadaas xuduudda ku teedsan iyo Jubbaland iyo meelaha kale oo Soomaaliya ba inta dhibaato weyn bay ku tahay. Marka waana arrin u baahan in maaragtay si cilmiyeysan oo maaragtay feejigan looga wada shaqeeyo. Uma baahna maaragtay in si degdega loo waxay. Marka waan aaminsanahay inay samayn karaan dadku inay mudaharaadaan oo la qayliyo oo maaragtay arrinta la sheego, runtana maaragtay pressure la abuuro. Taa waan aaminsanahay inay dhici karto haddii la samayn karo. Waana filaya haddii saa la sameeyo lafta qolada federaalka lafteedu inay dhiiran lahayd oo u malaynaya meeshaan sibaa loo wada baqaya dadkii maaqaan dhibaatada ku dhacday. Qolada federaalka laftirkeediibaa yaa waxay samaynayaan iyo qoladii kale oo Jubbaland dadka matalaysa, labadii waxaad moodaa inay si wixii uga cararayaan. I don't know meesha culays ka jiro. Dadku mas'uuliyadda hadday ummaddu mas'uuliyad u noqdeen, inay mas'uuliyaddooda qaataan baa loo baahan yahay. Marka anugu marka waxaan qabaa in loo baahan yahay in kolley arrin isku xiran oo xoog leh la sameeyo, ama ha noqoto in mudaharaad la abaabulo, ama ha noqoto case in la abuuro maaragtay nimankii tallaabo laga qaado oo maaragtay la dacweeyo, ama ha noqoto in maaragtay si farsamaysan oo xuduudaha oo dhan isku xiran looga wada shaqeeyo. Mahadsantiin.
Ma lay maqlaa?
Jamal.
Maasanta walaal. Niyow, horta su-aashii horeete ee ahayd dadka ama baarlamaanka regionkan Jubbaland laisku yiraahdo ugu jira ama heerka maamul goboleedka u metelaya xagee ku dambeeyeen? Niyow, anugu taas horta saan u miisaamaba maaragtay waa aad bay kolley igu dhib badan tahay, because waxaan ognahay dadkan sida lagu soo xulay iyo sida ay maaragtay ay ku yimaadeen. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxa weeye ma lahan institutiono iyo maaragtay structure, power structure hirgalay oo istaagay oo maaragtay check and balance isku samaynaya ma lahan. Soomaaliya hal kursi bay leedahay, waa Villa Soomaaliya oo maaragtay ay leedahay. Kaasay maaragtay awoodda siyaasadeed iyo midda dhaqaale iyo mid security kaasay ka bilaabataa.
Kaasayna ku dhammaataa oo maaragtay ay kusoo afjarantaa. Waxa weeye, waxaad ogsoon tihiin in badan anu waxa weeye waa ka qoray, waa document garaynay arrintan iyada ah. Gobolka Gedo oo kaleeto waxa weeye ciidan badan oo waxaa joogay rigli ah oo noocyo kala duwan leh oo national maaragtay army leh, waa laga saaray badankiisa oo maaragtay weliba tacticada iyo farsamada looga saaray waxay ahayd mid qabiilaysan bay ahayd. Waxaa laga tegey oo meeshii oo maaragtay Gedo oo kale looga tegey ciidanna yiri maaragtay waa deegaanka ama dadka meesha dega bay ku abtirsadaan ciidanna yiri. Marka meesha waxaa ka baxay national army.
Ani waxba maqlaayo, waa iga xirmeen, ma aqaan.
Waa ku maqlaa, Cabdullahi.
Doctor Cabdullah, waa ku dejinayaa, soo kor mar kale. Jamaal, ku soco, waa ku maqlaa.
Waxaa meesha ka baxay marka national armygii iyo maaragtay amnigii baa meesha ka baxay. Kuwii meesha looga tegey oo maaragtay national ciidamadii ka tirsanaa oo intii meesha looga tegey la yiri idinku maaragtay sii jooga deegaankaad leedihiin, sub clan bay usii kala furfurteen. Waxaa arkaysaan marka waxyaalaha kor u qaadahaya marka haddii aad maaragtay samaysid correlation ciidamada maaragtay Soomaaliya markii laga saaray Gedo oo kaleeto iyo weerarada Mandera County oo kaleeto Al-Shabaab ay ku qaadayaan, waxa weeye timingkoodu waa isla parallel, waa aad iyo aad bay maaragtay ay isugu dhow yihiin. Marka halkaas weeye marka meesha oo awooddu ay ka askimayso, maadaama waxa aan ka hadlayno ay yihiin maaragtay security ama amni aan ka hadlayno. Midda marka siyaasadda guud ama oo waddanka Soomaaliya ama maaragtay Jubbaland, waxaad moodaa dadka u dhaqdhaqaaqa ama maaragtay ka hadla in ay ties ay ku leeyihiin, xiriir ay ku leeyihiin Kenya, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid maaragtay siyaasadeed oo maaragtay isha ay ku fiirinayaan oo leeyihiin aniga Kenya ay wadata, sidaas awgeed baan maaragtay kursigan ku fadhinahaya ama maaragtay meeshaan ku maamulahaya ha noqoto. Kuwa privateka aad ka maaragtay ka dhawaajinayso le maaragtay meeshaan, waxa weeye waxay isku dayahayaan Kenya in ay maaragtay qanciyaan, laakiin sida hadda wax u socdaan Kenyana kuma qanciso, sababtoo ah waxa weeye waxaan tirinay not only maaragtay dhanka Soomaaliya iyo Gedo iyo Jubbaland waxaa u dheer duqeyntaa u dheer, laakiin dadka NFD degan oo maaragtay countiyadii hadaaya aan tirinaynay, waxa weeye Al-Shabaab nafti Ilaahay bay u keeneen. Marka waxa weeye waa lose lose situation. Marka qofkii kursi haysta oo maaragtay maanta xeerinaya oo isle haddii aad maaragtay platformkaaga ama microphoneka waxa weeye ama maaragtay codkaaga ama maaragtay qalinkaaga aad ku caddayso oo aad ku difaacdo dadka la suuqa haya isle waxa weeye isle haddii aad saas aad samayso, waxa weeye ama waxaa kaaga imaanahaya economic consequence baa kaaga imaanaya ama waxaa kaaga imaanaya political consequence baa kaaga imaanaya. Waxa weeye waa lose category way, sababta oo ah arrintani maaragtay ma shaqaynayso. Taas ayaad moodaa inay dadka maaragtay aamusan ama maaragtay madaxa hoos roganaya ama maaragtay samaynaya, taas ayay maaragtay sal ay ku leedahay. Laakiin awoodda siyaasadeed oo Soomaaliya, maadaama uu waddanku uu siyaasiyan u burbursan yahay, uusan lahayn branches oo maaragtay check and balances oo functioning laho, maaragtay baarlamaan consequential uusan lahayn, awoodda Soomaaliya waxay ka bilaabataa waa hal kursi weeye, Villa Soomaaliya ka bilaabataa, Villa Soomaaliyana ku dhammaataa. Halkaasaana la rabaa in ay arrintan ay ka maaragtay ay ka xalan. Haddii la leeyahay dadka areada kasoo jeeda oo maaragtay siyaasadda ugu jira baa loo sii marhaya, that may be a method, but the ultimate powerku halkaas weeye. Waa mahadsantihiin, waan idin soo celiyey.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Adeer Jibriil, ku soco.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Doctor Cabdicasiis Cabdisaaq ku soco, Cabdisaaq Cali.
Asalaamu calaykum, wali maqlaa?
Si fiican walaalkay, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Arrimahan oo duqeymaha Gedo ka dhaca waa arrimo aada usoo noqnoqday. Waxaa constant ahaa the last 15 years duqeymihii waa socdo, Al-Shabaab oo ceelcado haysto, security Kenya oo improve garaynaynin. Waa arrimo waxaa constant iska ahaa, dadka shacabka ahaa oo dhibaato soo gaaraya iyadana constant u ahaa, dadkii oo haddana dhowr beri hadlayaan haddana iska aamusayaan ayadana constant ahayd. Hadda marka waxaa loo baahan yahay Dadka reer Gede waxay u baahan yihiin wax bedel leh, isbedel leh, oo macnaha new ideas iyo heli lahayeen garoonka. Marka Kenya la fiiriyo, waxay rabto waxaa waayo hadday qayli yar ka maqasho.
Doctor Cabdisaaq, waxaa u malaynaya khadkaaga aad buu xun yahay.
Waxaa khadkaa naga yar halowsan caawa.
Ku soco insha Allah, hadda waa runta. Isku day mar kale insha Allah, hadda waa roon tahay haddaad isku day mar kale.
Strategigeeda waa iska fudud yahay, waa quiet border ay rabtaa, borderga inuu macnaha quiet iska ahaaday rabtaa. Nimankaas kale oo duur ku jirana, ayagana strategigooda wuu fudud yahay. Waxay rabaan mar walba inay wax ay macnaha isticmaalaan oo ay dhahaan dadka ku kiciyaan oo ay recruitment ku helaan ba ayakana rabaan. Meesha marka waxaa arkaysaa dadka shacabka ah in ay ku dhammaanayaan, dad u hadlaaya ama dad macnaha dhibaatadooda kor u qaadaya inaysan jirin. Sideedaba dowladna dowlad kale unbaa la hadli karta. Madaxweynaha waxaa la hadli karaa madaxweynaha counterpartkiisa unbuu telefon ka qabani oo la hadli karo. Wasiir wasiir counterpartkiisa la hadli karo oo telefon ka qaban. Saas waa adduunka saas ku shaqeeyaa. Everyone, madaxweyne, qof walba qof counterpartkiisa la shaqeeyaa. Dhibka hadda jira marka waxay tahay Soomaaliya ba arrinta aad uga gaabisay, oo macnaha dhankii la rabay in ay dowladda Kenya la hadasho ay dhahdo sideen wax ku xalin karnaa, sideen xal ku gaari karnaa, yaa la rabay, yaa hadda meesha laga laayahay. Maadaama ay dowlad jirin oo hadda wixii dadka shacabka u hadlaya aysan jirin, waxay danta ku qasbaysaa dadka reer Gede ah in ay macnaha Kenya, dowladda Kenya sidii ay ula xiriiri karaanba say noqotaba ay toos ula xiriiraan. Maxaa yeelay dad shacab ee dowlad awood leh oo 40 milyan oo qof ka kooban oo awood leh macnaha kama hortegi karaan. Dadkan waxaa waaye inay dowladda Kenya la hadlaan oo ay sideedaba dadka reer Gedi dowladda Kenyana colaad kama wada dhexayso. Wax colaad oo dad shicib iyo dowlad ka dhexeeya ma laha. Reer Gede aad bay ugu nool yihiin Kenya. Waxa dhib ka jira waa insecurity. Dhibaatada labaadna waxaa waaye madax Gede ma joogaan, dad madax ah oo Kenya la xiriiraan ma joogaan. Marka waxaa la rabaa dadka reer Gede eh inay la imaadaan tala ah dowladda Kenya sidee ula xiriiri karnaa oo dhibaatada u xalin karnaa. Taasna waxay ku xiran tahay rag dadka maaragtay. Hadda male maqlaya?
Maxamed walaal, mute gal.
Male maqlaya?
Ku soc waa ha ha.
Ama dadka marka waxay ku xiran tahay madaxda adig ama nabadoonada ama dadkaas macnaha dowladda Kenya inay la xiriiraan, xiriir toos oo la sameeyaan, maadaama aysan jirin wasiiradii iyo madaxweynihii iyo dadkii la rabay inay dowladda la xiriiraan oo ay tala ka gaaraan. Dadka waxaa la rabaa hadaysan haddii waraaqo qoran karaan, haddii ay shir qabsan karaan jaraa'id, haddii ay la kulmi karaan macnaha county commissionada oo macnaha ku oo sidii Mandera security u xilsaaran Mandera, waxaa jira Garissa, waxaa jira Wajir, dadkaas inay la kulmaan ay macnaha petitionkooda ay geystaan yaa la rabaa, inay is abaabulaan, petition geystaan. Dhibaatada jirtana waxay tahay dad shicib eh lama dagaalami karaan Al-Shabaab oo iskuma kicin karaan. Dowladdii la rabay inay ka kicisana kama kicinayso. Marka waxay noqotay collective punishment ay noqotay. Dadka marka waxaa la rabaa inay dowladdu u caddaysay oo dhahda annaka dee meesha kuma wada jirno, waanan aanan la duqeyn, aanan la dhibaatayn. Haddaad rabtaan macnaha dad military haddaad rabtaan, waa military targets raasada inay la dhahay rabaan. Taasna waxaan dhihi karo un dad macnaha haayo jaga haayo yaa samayn karo. Mudaharaad iyo dad dhowr maalin qaadaan waxba iskama bedelayaan. Dadka jagada haayo waxaa waaye dadka hadda Geda jooga oo madaxda ama nabadoonada eh ama aqoon-yahanada eh yaa la rabaa in ay la imaadaan practical way of solving this issue. Practical wayga ugu fiican waxaa waaye waa hadal, waa hadal. Maxaa yeelay markii aad laga awood badan yahay, waxaa kuugu muhiimsan waa macnaha waxaa la yidhaha negotiation. Waxay caawisaa dadka ninka labada qof kii hooseeya. Maxaa yeelay kan awoodda leh awood buu wax ku marsan karaa wax walba, laakiin negotiationka mar walba waxay muhiim u tahay ninka macnaha awoodda yar yaa negotiation isticmaalo sidii uu macnaha uu dhibaatadii soo gaarayso isaga yareeyo. Maadaama ay Geda qabiil degaan ama dad shicib degaan oosan dowlad ay kala awood ahayn lala tartamaynin, waxaa la rabaa marka dadkii meesha haystay Ama madaxdii ama nabadoonadii ama aqoon-yahanadii gobolka joogo inay dowladda Kenya xiriir la sameeyaan. Xiriirku siyaabo kala duwan baa loo sameyn karaa. Shir waa la qaban karaa, maxaa yeele waraaq waa la qoran karaa, oo hadday nabadoonada Gedo degan wada saxiixaan oo waraaq qortaan, waa dowladda way heli. Hadda information meel kastaa lagu faafiyaa, waa digital, waa macnaha waxaa arkaysa wasiiradii waxay ku wada jiraan online. Hadda waxa Twitter iyo meel kastay wada akhrisanayaan, waa la gaarsiin karaa ama xafiis official ayaa loo geyn karaa. Maxaa yeele dad badan reer Gedo waxay tuuran yihiin Kenya oo xiriir badan la leeyihiin, ganacsadooda jooga, waxaa jooga dhaqaalahoodii, wax kasta Kenya ku dhex yaallo. Xiriir meel looga sameeyo lama garan waayayo. Marka sidaas aanay la quman, macnaha si official eh inay dadka cabashadooda geystaan. Markaas dowladda Kenyana way ka hadli sida ay arrintaas u xallin karto iyo sida ay dadka localka ula tacaali karto iyo sida dadka localka ay iskula shaqeyn karaan oo ka.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq. Dad badan baa soo codsanayo, marka waxaan codsan lahaa labo mid inaan samayno. Qofkii hadlaa inuusan 2 daqiiqo dhaafin commentigiisa ama su-aashiisa, qofkii hadlaana inuu dib u degaa intaan ka mid ahayn martida. Soo dhawaada, Doctor Gella, soo dhawow. Doctora, waa adaa ku xig, insha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa, Garqaad, Jibriil iyo madasha mudanayaasha ku martida ah. 2 minute waan isku dayay, inkastoon marmarka qaarkood nin reer Gada aan isku haysto, inkastoon Jigjiga kasoo
Martida ku jirtaa, Doctor Gella, soo dhawow, ku soco.
First of all, horta Gado waxa weeyaan, I'm a student of Gado for a long time, from 1991. Azana shir kastoo lagu qabto UN and Security Councilku dhuxusha circularka ay ka soo saareen, everything ilaa satellite-ka ood ku arkaysid sida dhirta Kenya iyo dhirta geestan kale ay u kala duwan tahay, oon dhowr jeer soo geliyey for education. Waxaan dib ugu noqonayaa, walaalahayo, regional geopoliticsku waxoogaa waan kaga duwanahay Jamaal siduu u sheegayay. Waxay ku xidhan tahay national security iyo economic strategy. Haddaad dibad ugu noqotid Kenyan Ethiopian Pact 1964 baa la seexay. Dib haddaad elementskeeda aad u akhrididna, Ethiopia iyo Kenya inay ka soo horjeestaan Soomaaliya ayay ahayd security wise. Elementskeeda dib ugu noqo. Waxaa dibaad ugu noqotaa Daniel Arap Moi khudbaddii John Hopkins uu ka jeediyey ee uu yidhi, "Somalia, it will never be threat to us, hangool baan iskaga qabanaynaa." It is recorded, you can find it, archiveskay ku jirta. Kolkaa strategically, the deep state of Ethiopia and the deep state of Kenya aragti quraatay ka qabaan Soomaaliya inayna dowlad adagi ka dhismin. Anigu as a person waxaan u arkaa, having studied long time, inay Gado ama Jubbaland ay tahay pivotal ay u tahay stabilityga Soomaaliya. Waa xajar zaawiya waxa la idhaahdo. Haddii guriga laga saaro, I repeated again many times, and termkaasina waxaan ka soo qaatay Crisis Groupka oo ka qoray Gado 2020gii, haddii laga saaro dhagaxa cornerka, gurigoo dhani for the time being uu soo dumaya. Why it is so? Because Gado, and kolkaad u eegtid, waxaa there was a study that it can support 8 million Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa United Nationska censuskeedii ugu dambeeyey waa 17 million baa la yidhahdaa. Number sevenka waxaa ku nool half of the population of Somalia ayaa support garan karta.